Oqoon baan leeyahay oo cilmi baan leehayna ha ku degmin baa la yidhi iyadana. Ninbaa isagana cilmiga lagu imtixaamay, isagoo caalima ayaa la fidneeyey. Deedna markaabaa diintiisii qalbiga, diintii iyo cilmiguu lahaa qalbigiisa Ilaahay uu ka saaray. Balcaan binu Baacuuraan ninkii la odhan jiray weeyaan ee reer Bani Israa'iil ahaa fii zamani Muusa calayhi asalaam. Fii suurati Alacraaf waa ka Ilaahay ku sheegay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakaana min alghaawiin. Waxaad uga warrantaabaa nebiga lagu yidhi kaladii kii reer Bani Israa'iil ahaa, xataa magaciisa Ilaahay ma sheegin, oo waxaa la siiyey aayaadkayagaan siinay baa Ilaahay yidhi. Aayaad ismullaahi alacdamkaa la baray baa la yidhi, magaca Ilaahay ee weyn ee haddii Ilaahay wax lagu weydiisto Ilaahay ducada uunan soo celinayn ayaa Ilaahay ninkaa uu baray baa la yidhi. Tafsiirka Qurtubiga ayaa bacd alculamaa waxay qabaan meel alliya meeshuu eegaba carshiguu ka arki jiray baa la yidhi. Hadduu xaggaa eega carshigu arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga Raxmaanku arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga Ilaahay buu arkayey. Qolana waxay yidhahdeen maya, ismullaahi alacdamkaa la baray oo ducadiisaa mustajaabo ahayd. Madiinat alqudus buuna ku noolaa. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii waxay dooneen inay Qudus ay ka xoreeyaan nimankaa jabbaariinta ee gaalada. Niman walaalo oo jabbaariin oo gaalo ah ayaa Qudus haysanayey. Markaa Nebi Muuse iyo qoomkiisu waxay ku dhaqaaqeen inay jihaad intay ku qaadaan Qudus ay nimankaa jabbaariinta ay ka xoreeyaan. Markaa ninkan Balcam binu Baacuur la odhan jiray ama Balcam binu Baacuura, labadaba waa la yidhaaye, ayay u yimaadeen. Markaa bay ku yidhaahdeen Muuse nagu soo socda iyo qoomkiisii oo wada socda. Muusena waa nin xadiido adag, ciidanna u wataa, ciidan fara badanna u wataa. Hadduu magaalada naga qabsadana uuna halaagi oo una baabi'in. Dee nin waxaa tahay weliyo Ilaahay u dhowo ducadiisa la aqbalee, xoolo iyo lacagba annaga ku siinaynee, Nebi Muuse naga habaar bay ku yidhahdeen. Way qabyaaladeeyeen dee, innagaa isku tolo bay ka yidhahdeen. Soomaalidana qabyaalad baa lagu imtixaamay, soo maaha? Qabyaalad haddaad raacdo khatar weeyaan diintaadiyo khatar baad ku jirtaayo ogow. Qabiili ha noqone, waxaad noqotaa nin qabiil ka sarreeya. Wax islaamnimo ahayn inay ku deeqin. Ninka muslimku waa laandheere. 1,500,000,000 oo muslimiin oo adduunyada ku nool baa tolkaaya, insha Allah dhahada. Fii suurati Alacraaf qisadiisa lagaga warramay, ismullaahi alacdamka Ilaahay u furay baa la yidhi, ducadiisaa mustajaabo ahayd. Laakiin niman tolkiya intay u yimaadeen bay ku yidhaahdeen Nebi Muuse iyo qoomkiisii ayaa dagaal inagu soo qaaday, naga habaar. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi haddaan Muuse habaaro adduunyadeedii aakhiradeedu waa iga baabi'i buu yidhi. May dee una baabi'in, Muuse waa nin xadiidu adag, magaalada hadduu soo galana reebi maayo, waxaad doonta annaga ku siina, naga habaar. Waxaa la yidhi way galeen, dagaalkii baa bilaabmay. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhi uu jebin kari waayey gaaladii. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la munaajooday. Markaasaa Ilaahay ku yidhi addoon addoommahayga ka mid a meesha ku jiro, isagaa ini habaaraya buu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi yaa Rabbi, baatil marba hadduu ku taagan yahay, uu dad baatil wadana uu u kaalmaynayo, diintan adiga isaga inaga dhaxayseed adiguna ku xurmaynaysid ku qadarinaysid, Ilaahu diintaas iyo ismullaahi alacdamkaa aad bartay Ilaahu ka saar buu yidhi, ka masax qalbigiisa. Waxaa la yidhi hal mar keliya qalbigiisa unbaa wax ka soo kaceenoo wax shimbir oo kalea ninka afkiisa ka baxay baa la yidhi. Deedna carabkii baa soo dhacay. Markaasay leeyihiin ciidankii Muusena way soo durqayaan, kolba soo dhowaanayaan. Markaasay war aaway habaarkii wadde. Markaa buu leeyahay haddaan habaartamana habaarkaygu ininku nagu dhacayaa buu nebi Muuse ku dhici maayo haddeetoole, waayo xiriirkii aniga Ilaahay naga dhexeeyaa meesha ka baxay buu yidhi. Haddeetoole wax kaloo nigu taageera ma hayee, laakiin makri baan hayaa buu yidhi. Makri, shirqool, shirqool baa Nebi Muuse iyo qoomkiisa u dhigaynaaye, shirqoolkaa baan nii sheegaya, farsamada ay farsamada ku dagaalgala buu yidhi. Waa maxay farsamada? Wuxuu yidhi gabdhihiinna yaryar ee bikiradaha.
Dhar qurux badan intood u xidhaan Nebi Muuse qoomkiisa ka horgeeya buu yidhi. Dabeedna way ku fidnoobayaan oo dadka Nebi Muuse la socda gabdhaha yaryar bay ku fidnoobayaan. Markay zinada iyo macaasida ay ku dhacaanna, hee, Ilaahay gargaarkiisaa ka faydmaya buu yidhi. Cuquuba ku soo degaysa markaas. Marka makri taladaa inaan na siiye mooyaane, habaar iiga soconayaa iminka ma jiro. Waa ninkee? Waa ninka Ilaahay yidhi kaaladii aataynaahu aayaatina. Maxaa cilmiga intaa la eg baa Ilaahay baray ismullahi alacdamka inuu yaqaano. Waxaa la yidhi waxa keliya ee ninkaa dariiqa ka saartee leexisay waa casabiyad, waa qabyaalad. Marka caalim baan ahay, aqoon baan leehay, Ilaahay baan u dhowahay, ha ku degmin.